Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa habka uu u shaqeeyo dugsiga hoose dhexe ee degmada Ballimataan. Waa sideese xaaladda macallimiintu?
Guud ahaan ardayda dhigata waa qiyaas ahaan 400 weeyaan.
Iskuulkan waxaan ka shaqo bilaabay 26-kii bishii sideedaad 2015-kii ayaan ka bilaabay shaqada, ilaa haddana waan wadaa, iyadoon ognahay inaan ahayn macalin bilaagunaayo muddadaasna maxay tahay bilaaguno ku joogay. Waxaanu ku wadnay maxay hatay dee annagu ma isxilqaamaynay.
Haddaan loo dhabaaradaygin, haddaan dhexda loo adkaysan.
Dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan la sixin.
Wanaagga la dhiirigelin.
Haa, miyuu dhismayaa dhulkani?
Hoy hoy, wanaagga la dhiirigelin.
Way, miyuu dhismayaa dhulkani?
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa booqasho aanu ku tagnay dugsiga hoose dhexe ee degmada Ballimataan. Halkani waxaa wax ka dhigta arday tiradoodu ay ku dhowdahay 400 oo arday oo leh wiilal iyo gabdho. Sidoo kale goobtani waxay leedahay hoy ama boodhin ay ardayda qaar ka midi ku qaataan waxbarashada. Maamulaha dugsigani Cali Maxamed Askar ayaa iga warbixiyey xaaladda guud ee dugsigani hoose dhexe ee degmada Ballimataan.
Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. La kulanka aad nala kulanteen ee masaafada dheer noo soo gasheen aad baan ugu faraxsannay, waanu idin soo dhaweynaynaa. Waxaanu idin leeyahay soo dhowaada. Markaa kolley dugsigani aynu maanta joognaa waxa weeyaan dugsigii hoose dhexe ee degmada Ballimataan. Markaa kolley dugsiga guud ahaan ardayda dhigata waa qiyaas ahaan 400 weeyaan. 400-taa ee arday markaa waxay isugu jiraan qeyb boodhana iyo qeyb dhey ah. Markaa kolley qeybta boodhankii waa qeyb maaragtay dee waxa weeyaan jiifkii ku leh, cuntadiina ku leh. Qaybina waxa weeyaan qeyb ka timaada dibadda oo laga yaabo inay qaar masaafo fog ka yimaadaan, markaasaa waxbarashada kaga qeyb qaata. Markaa kolley walilaahi alxamdu, iyagoo markii hore lugtu dee dhibaato badan ku haysay oo runtii dee ilmo yaroo meel fog ka soo kalahay, haddana dib inuu u noqdo oo haddana soo noqda ay adkayd. Adigu waxaa jira hay-ad la yidhaha Araaha oo naga caawisay xagga ma garanaysaay qadada dhey iyo boodhanba. Markaa taasi way u fududaysay carruurtii masaafada fog ka imanaysay. Markaa guud ahaan tirada dhigataa waa 400-taa ee arday. Systemkaan u shaqaynaana runtii waxa weeyaan waa laba gelin. Labada gelin waxa dhigta gelinka hore waxaa dhigta inamada, gelinka dambena hablaha dhigta.
Maamulahan ayaan sidoo kale aan weydiiyey tirada macallimiinta ee wax ka dhiga dugsiga.
Waxaa ka howlgalaa 12 macallin. Iskuulku waxa weeyaan iskuul maaragtay dawliya oo maaha private, waxa uu hoos tagaa maaragtay wasaaradda waxbarashada ayaa maaragtay iskuulka maamusha. Laakiin tii macallimiinta 12-ka ah waxaa gunada si toosa u qaata oo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska uga qaata laba macallin ayaa ka qaata. Oo weliba dee anigu aan ku jiro labadaas, anigu waxa weeyaan maamulana waanay dee runtii barana waanahay oo markaasi aniga iyo macallin kale ayuunbaa maaragtay gunaysan oo muddo dheer joogni. Marka laga reebo, walilahi alxamdu, laga reebo dee ballanqaad wasaaraddu beri dhoweydna siisay, siiba wasiirka waxbarashada oo halkan nagu soo booqday, indhahana maaragtay ka qaaday tirada macallimiinta iyo tirada ardaydaba, ayaa noo ballan qaaday maaragtay in laba macallin, macallimiin fara badan oo la guneynayey inuu laba macallin noogu daray. Laakiin labadaa macallin weli mushaharkii sooma gaadhin.
Geesta kalena maamulka goobtani waxa uu ii sheegay in muddo ku dhow 6 sannadood macallimiin bilaa mushahari ay joogeen dugsigani.
Wallahi horta macallimiinta waxaa ka mid a dee qaar 6 sano shaqaynayey oo lixdaa sanaba dee maaragtay rajo uun ku shaqaynayey. Halkaygan dee waxay kaga sii xag jirtaa, waxaa laga yaabaa iskuullo dawliya inay jiraan oo maaragtay macallimiin badani ka gunaysan yihiin, ardaydana lacag laga qaado. Markaa kolley rajada ay ku shaqeeyaan waxa weeyaanuun dee maaweelin iyo haddii alla kuuran sanadkan inuu heli doonaa iyo way soo socotaan weeyaan. Run ahaantiina dee qofka mas-uulkii kolley intuu meesha joogo shaqadiisii niyadiisu dee si kasta ha ahaatee Dee kolley wuxuu isaga shaqaynayaa unsi magaranaysaa wadiifadiisii ama mas-uuliyaddiisii uu isaga rido, wuu shaqaynayaa.
Kani waa mid ka mid a macallimiinta ka howlgala dugsiga hoose dhexe ee degmada Ballimataan. Waxa uu muddo 6 sannadood ahaa bilaa mushahar, waxaanuu iiga warbixinayaa sida ay tahay xaaladiisa nololeed iyo weliba qaabka uu u shaqeeyo.
Iskuulkan waxaan ka shaqo bilaabay 26-kii bishii sideedaad 2015-kii ayaan ka bilaabay shaqada, ilaa haddana waan wadaa. Noloshaan ku noolahay runtii dee iyadoo aynu ognahay duruufaha dhacay waddanka ka dhacay, iyadoon ognahay inaan ahayn macalin bilaagunaayo muddadaasna maxay tahay bilaaguno ku joogay, waxaanu ku wadnay maxay hatay dee annagu ma isxilqaamaynay, samirun baanu ku wadnay. Ilaahay mahaddii inta bilaagunada anigu tusaale ahaan waxaan maraya imika 6 sano, lixdaas sano haba yaraatee wax gunnaa kama helin iyo taageero toona. Macalinka imika tusaale ahaan lay sheegay in la qorayna wuxuu iga horreeyay hal sano, waa 7 sano. Waxaan se bartan ka yar caddayn lahaa, berwito waxaa nagu dhacay arrin yaroo mucjisa anoo qaada weynay oo macallimiin tusaale ahaan iga dambeysay macallinta kamida la qaatay in maxay haytay liiskii cusbaa lagu soo daray macallin 2 sano joogay iskuulka, anoo 6 sano joogina liiskii laga waayey. Runtii ma garanayo see u dhacday, ilaahunba og. Kale wasaaradda u taalla hawshaasi.
Mar kale waxa uu macallinkani tilmaamay in si tabarucaada uu ugu adeegayay ubadka yaryar ee deegaankani ku nool, isagoo niyaddiisa aanay waxba iska beddelin.
Moralkayga dhinaca waxdhigiddu waxaan isku qanciyaa maadaama waxbaraya ubad yaryaro oo maxay tahay la dhashay oo deegaankii maxartid aan ku noolaa ku nool, waxaan isku qanciyaa anigu inaan mar kasta ahay qof maxay tahay waalida oo asxaan iyo khayr raadinaya. Taasaan ku qanciyaa naftayda, waxaygan uu rajo ku jiro oo aan heli doono insha Allahu tacala maalin maalmaha ka mid ah.
6da sane ee uu joogayba waxa uu ii sheegay in maalin kasta warbixintiisa loo gudbin jiray wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland.
Horta 6 sanan joogayba wasaaraddu waxay iga buuxin jirtay form. 6da sanaba waxaa laga buuxinayay form. Formkaasi meel uu galo ma garanayo, waayo mar kastoo kormeer yimaado ama warbixin la dirayo waxaana laga buuxiyaa heerka waxbarashada inta sanan joogay, laakiin wax ka soo noqda ma arag.
Niyad jab intee leeg bay kugu keentay?
Wallaahi maadaama marka horeba isxilqaamayey waxba uma joojiyo, waxa weeye dee ilaahun bay u taalaado, kolley waa qadar sanoo dhacay.
Macallinkani waxa uu fariin u diray wasaaradda waxbarashada.
Waxaan u diri lahaa inay ilaaliyaan mooralka macalinka, weliba macalinka jooga miyiga ee aan helin isagu wax yar maaragtay shaqooyin dheeriya oo xilliyada gaar ah ka shaqeeyo, waayo anigu reerkii Hargeysu yaallaa, bartana waan ka shaqeeyaa, labada gelinba waxaan ka shaqeeya iskuulka, dee taageerana kama helo. Markaasi macalinkii tuulada joogay mooralkiisa loo ilaaliyo, in laga warhayo mushaharkiisa iyo nidaamkiisa iyo wixii dheeriya weliba la siin karo loogu daro oo la ilaaliyo ayaan wasaaradda u diraya.
Geesta kale waxaan xidhiidh la sameeyey maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland si aan wax uga weydiiye arrinta macallimiintani bilaa mushaharka. Raadin badan iyo weliba diidmo kadib waxaan helay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abakor Maxamed Haldoor, oo sheegay in awoodda miisaaniyadeed ee dalka iyo weliba baahida waxbarashadu ay aada u kala badan yihiin.
Miisaaniyaddeena qaranku iyo baahida waxbarashada dalku runtii aad bay u kala wen yihiin. Haddaad eegto dalka, macalimiintiisu waxa weeyaan ilaa dhowr iyo toban kun oo macalin weeyaan. Inta payrollka dowladda ku jirtay miisaaniyaddeena qaranka mushaharka laga siiyaa waa 7,000 iyo dheeraad. Marka waad dareemi karaysaa dee intaasoo dhan baa ka maqan oo qaarkood iskuulla gaara joogaan, qaar iskuuladii dowladda joogaan. Imika inta iskuullada dowladda joogto anigu waxaan ku qiyaasnay ilaa 2,700 oo macalin oo bilaa gunno ku shaqeeya oo bilaa mushahara oo sugaya mushahar. Xukuumaddu markaa iyadoo marba haynta qaranka la eegayo, sanad kasta wixii la shaqaaleysiin karaa marka la shaqaaleysiiyaa, ma saamaxaysa awooddeena dhaqaale in mar qura intaasoo dhan la wada shaqaaleysiiyo.
Haddaan loo dhabaaradaygin, haddaan dhexda loo adkaysan.
Dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan la sixin.
Wanaagga la dhiirigelin.
Haa, miyuu dhismayaa dhulkani?
Hoy hoy, wanaagga la dhiirigelin.
Way, miyuu dhismayaa dhulkani?
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Dhinaca farsamadu waa Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Sakariya Axmed Maxamed. Tamiintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleytanu barnaamijkan oo kalaha ku kulmi doono haddii Eebbaha awoodda le raalli ka noqdo, waxaan idigu dhaafaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.